Raga laguma tilmaami karo xitaa.
Waxay si caynay ani hadda maku caynay, maku aflagaadeen.
Maxaa ii cayn weyda hadda? Soo adiga idhahayo fudeydka oo kugu aqaana. Mideeda kale, maxaa kalsoonida beenta iyo jacaylka beenta igu abuurisay?
Wallahi abaa, maxaa kuu samayn karaa? Yani waxa kuu samayn karaa kuu sameeyey. Waxaa markaa maa kara jacayl haddaan ku siiyo haddaan
Jacaylka ay siinaysa maxay tahay? Khiyaanoolaa wuxush.
Salaam, soo dhawaada. Halkaad iga daawanaysaan waa Salmaan Baajuun, anigoo Baajuun ah. Maanta barnaamij hore idinkaga baranaya maanta idiin wadaa raba marka halkan ku qabto barnaamijka lagu tijaabinaya jecelada. Marka soo dhawaada. Halkan waxaa la joogta Canab oo rabta inay jecelkeeda halkan ku tijaabiso, bal inuu yahay khiyaanoola iyo inuu yahay nin daacad u ah. Bal jacaylka waxaa lagu ogaanayaa meeshan qofkaada iyo xiriirka leedan uu daacad ku yahay. Intaasaa muhiim ah. Marka Canab, soo dhowow.
Waan dhawahay.
Kusoo dhowow channelka Salmaan Baajuun.
Oo ku dhawahay, thank you.
Okay, Canab, adoo kor u hadlaysid, waxaa kaa rabaa, halkan maxaa u taagan tahay?
Waxaa rabaa inaan qofkayga tijaabiyo inuu daacad yahay iyo inuu khiyaanoolo yahay.
Miyaad ka shakisa adiga?
Ma ka shakin, waan ku kalsoonayay, laakiin haddana waxaa rabaa inaa adiga iska ogaado le niyadda ku dhisanaya.
Okay, inaad kalsoonida aad kusii kordhisaa doonaysaa. Okay, qofkaas waa ku waceynaa dabcan hadda.
Ha, diyaar iya.
Okay, telefonkaada keen.
Maskaxda ka aqaanaa ku qoray.
Okay. Kan waay soo maha. Halo.
Haa.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal Cabdiraxmaan soo maaha?
Ayaa waa.
Adiga Cabdiraxmaan soo maaha? Maya wala, ana Salmaan alilaa saaxib. Barnaamij waxaan sameeyaa oo tijaabi jecelkaada, jecelada lagu tijaabinaya, ma garata?
Maxaad tijaabinaysaa?
Jecelada lagu tijaabinaya barnaamijkaa sameynaya.
Ani marka jacaylkeyga kuu sheegay marka.
Maya, qofaa ila joogo oo macnaha oo yidhahay Cabdiraxmaan aan jeclahay, ii tijaabi igu dhahay, ma fahamti?
Waa sakii soo wacay markaa nimiya.
Waa in jecelkaada inaad daacad u tahay in kale waa lagu weydiin rabaa. Dee ani dabcan waa liga dalbaday, gabadha ayadaa iga dalbatay. Ani barnaamijka waa sameeya oo keliya, ma garat?
Haye.
Ani qofka ani omaana yeerinin, asaa qofka ii imaaday, gabadha ayadaa ii imaatay, barnaamijkaas ii tijaabi, qofkaasaan maaragtay xiriir la leeyahay, inuu daacad yahay in kale jecelkeyga raba inaan ogaado, intaasaa liigu yiri, ma garata?
Qofta admiga kula joogta saacadda?
Haa, qofka ila joogaa anigu, laakiin magaciisa ani kuma sheegayo.
Yo de maya, ani ina magac kuma weydii, laakiin hal mida kuu sheegaa, qofka ama anigu soo qaldama maanta ma weydiisa qofka nambarka maska xaqiijisa.
Qofka lambarkaada kor ka ay kor bay ka taqaanaa, xataa lambarkaada magacaada ay sheegaysaa. Marka hanagu ciyaaran taliyow.
Walaalow, ani qof aa jeclaa oo waddo wareegaya ma jire.
Qof yaa waddo ma aha meesha. Anigu qofka wuu soo baxay, si toos ila soo xiriiray, ma garata? Waddo wareegaya maxaa anaga waddo taagan.
Walaalow, waxaa dhihi jira dadka oo banaanka lagu wareystay. Ani qofaa jeclaa banaanka ma wareegtay, qofaa hal qofaa jiro asaga meelu joogaaye, ama qofkii wareysanaysa mise qof kale ii wadaa?
Adiga qofkaa jeceshahay meelu jooga, aniga waxaa naga gala ma laha. Gabadhan waa waxay tiri in qofkaas xiriir la leeyahay, in lii tijaabiyaan rabaa. Marka qofkii waxaa kaa doonaynaa magaciisa inaad noo sheegto. Adiga qofkaa jeceshahay xiriirkaa la leedahay waa kuma?
Aniga gabadha aan qabo, xaaskayga, gabar aan ahayn ma jirto. Ayadana waxaa la dhahaa Maryamo. Adi marka haddii gabadha kusoo wacda Maryamo, haddii qof kale kusoo wacana dee, ma aqaan aniga qofka ay usoo qaldantaa umalaynaa.
Maxaa tiri? Adi xaas baa leedahay?
Haa.
Marimaa la leeyahay miya?
Xaaskayga Maryam baa la dhahaa.
Okay, maya, hadda xaaskaada inay ayada ila joogto xaa ka ogtahay adiga?
Walaahi inay kula joogto in kale ma sheegi karo, laakiin waxaa huwa inaysan wareegin, qofkaas ma baxdo.
Maya, haddii qofka uu rabo inuu ku tijaabiyo wuu soo bixi karaa dabcan, soo ma?
Yes.
Okay, waayahay, Mariimo waa la hadal, waa tan.
Igu dhiib.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Cabdiraxmaan soo ma?
Ha.
Xaas baa leedahay miya?
Yaa wacday?
Xataa codkayga ma garanaysid?
Waa garana.
Yaa ahaa?
Xaataa waa isnaqaanaa, anma i weydiinay.
Ii sheeg dee haddaa qofkaa adiga dee maadaama aad tiri waa garanaya codkaaga.
Faadumo Sama.
Yaa?
Faadumo Sama.
Haddana ma Faaduman ma ku darti? Maryamo ii taa?
Maryam waa xaaskayga.
Ani maxaa ii sheegi jirta marka?
Wallahi adiga lagu weydiinaya, adiga wadaa isku barane, adiga maa mustaqbal isla gaarnay, wadana iska dhaqmaan.
Okay, maxaa muddo badan beenta igu sheegaysay? Maxaa yidhahday xaas ma lihi, like single baa?
Sida aaminta ku taalaa, laakiin aniga waxa ahay hadaba ogaat maano.
Awalba nin Soomaaliyeed baa ahayd. Waxa kuu tijaabinayna waxay ahayd inaa ogaado waxaa tahay. Waa mahadsantaha.
Ninkan ilaa hadda magacaada ma ogaanin.
Sababtoo naagihiisaa badan dee. Ilaa hadda magacayga ma garanaysa miya?
Iqramiya ay.
War ikhra ma ahee, magacayga ilaa hadda codkayga ma garanaysid?
Way soo wici kartaa wallahi, nambarkaaga waa iga soo wici kartaa, markaas la ogaanaya.
Anaa khaldanaa awalba adig kugu kalsoonaaday. Waxa lagu kalsoonaaday mateed.
Bal magacaada u sheeg, bal magacaada u sheeg, ninkan dadkiisa badane.
Ma u sheegayo ilaa isagoo garto. Magacayga ilaa hadda ma garanaysid?
Walaalay, wadda aad taagan tahay, ani magacaaga maxaa ka sheegaa?
Okay, cana ma garanaysaa marka? Cana ma garanaysaa?
Ma garanaya 100%.
Waay, codkayga maxaa u garanaya? Maxaa mid saas igu khiyaantay?
Maxaa kuu samayn karaa? Yani adaa banaanka iskeenay, ani soo wada bax ma ku dhihin mogte. Waxaan markii la diyaar garoobo wax isku aadiyene banaanka, laakiin hadda adiga maxaa ku geynaya meel oo nin weriye oo telefishin maxaa ku geynaya? Ani doqon maate.
Waraa dhaqan xuntee, maxaa la dhihi jiray, khiyaanoolaanatee oro. Maxaa gabdhaha akhriyaamis iska daa, magacyadooda aad tirinaysid.
Walaale, walaale, fudeedka iska dhaaf. Weliga allaha fudeedkaas kugu aqaana ani, fudeedka iska dhaaf. Maxaa ku geynaya?
War fudaydkayga waxba kaama geline, dumarka aad sida u gelisid ka dhan doqon baata adoo kale. Yacni wax nin raga laguma tilmaami karo xitaa.
Waxay si caynay maalinta maku caynay maku aflagaadey.
Maxaa ii cayn weyda hadda? Soo adiga idhahayo fudaydka oo kugu aqaana. Mideeda kale, maxaa kalsoonida beenta iyo jacaylka beenta igu abuurisay?
Wallahi abaa, maxaa kuu samayn karaa? Ani waxa kuu samayn karaa kuu sameeyey. Waxaa kaamaa karaa jacayl hadaa ku siiyo hadaa.
Jacaylka ay siinaysa maxay tahay? Khiyaanoolaa warush.
Jacayl baan ku siiyo ku leeyahay. Adduunyada kale magacyo badan buu noo tiriye. Adiga kumaada kuwa xataa sheegaya magacyadu sheegaya xataa kumaada jirinba.
Khiyaanoole way eyga.
Yah, ani maxaan ka yaabana waxay tahay dadka magacyada sheegay xataa ka mid maada ahayn. Ninkan sideeda ugu kalsooneed qofkan?
Way dhacday soomahan, qof la khiyaamay uguma horeyn.
Adiga ani maa ku dhahay soo wada bax ku yidhaa yah.
Khiyaanoole waaye.
Macnaha inay runtiisa banaanka la keenay waxaan muujis doonayn saan filayo.
Course. Laga yaabaa xataa inuu, maxaa dhihi jiro, uu dabeecadiisa tahayba inuu saa u dhaqmo, gabdhaha u khiyaamo.
Ah, okay, hadda maxaa leedahay marka hadda xiriir dambe aad samaysay iyo maxaa leedahay ragga Soomaalida iyo
Ragga Soomaalida awalba 90% waa la ogyahay in khiyaanoole yihiin, soo maa? Nin dambena anaaba aaminaynba.
Oo nin dambe aaminaysa marka may laga yaabo kan inuu khayano la ahaa uno dee qof kaloo wanaagsan dabcan wuu jiraa.
Laga dareemo maahan wiilkan like, kalsoonidiisa hadaa anigu dhahay ku kalsoonaya jacaylka wax kastuu bixinaya, laakiin haddana waa kanaasaan waaye.
Okay, aad aad uga xumaanahay, aad uga xunnahay. Marka aniga saan maana doonayn dabcan, waxaan rabno magacaada uu sheego, laakiin way dhici waysay. Marka dhimale waxaa ku leenahay waad qof kale, sorry, sorry. Marka dhimale waa la iska helaya huno qof kaloo daacad oo asaga ka qurux badan oo ka wanaagsan aad heli doontaa. Dhimale huna qaali. Marka anaga dabcan maana doonayn macnaha yah, waa naga raalli ahaanaysaa.
Dhib ma lahan.